Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka adeegyo caafimaad oo dhinaca xoolaha ka fulisay deegaanada xeebaha ee dhanka bari ee gobolka Saaxil. Waxaa wasaaradda ayaa tallaalay xoolaha aad u tiro badan, kuwaasoo ay saameyn xooggan ku yeelatay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Iyadan ayaa laga fuliyey deegaanada Magab, Goobaare, Beeye Macaan, Ceel Daraad, Laas Muuse, Karin iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Saaxil oo dhanka xeebta ah. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa mahadnaq ballaadhan waxa u soo jeediyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil, iyagoo ku ammaanay dadaalada dheer ay ku soo gaadhsiisay adeegyada xoolaha xilligan adag ee lagu jiro abaaraha.
Umahadnaqaynaa, waanu umahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa umahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa xanaanada xoolaha iyo haddii eeba idmaayo, haddii eeba caafimaadka, waan u mahadnaqaynaa aad iyo aad.
Xanaanada xoolaha ninkii baa naga yara
Waan soo dhaweynaynaa hadda dadka wax ma garanaysaa, dadku dee ma garanaysaa, waa wada dadkii. Waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu salaamay.
Xanaanada xoolahana aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dee xoolaha wixii waanu u warranay, waxaanu ku nihi waxaa halka kan joogay weliba aa ceelka ku arkasaan waa xoolaha intii soconaysay. Guri walba waxa lagaga yimi kuwii jilicsanaa ee aan socon karayn. Marka kuwa kanna dee wixii aa ka tari karasaan ka taraban ku nihi, wixii daweeyana iyagana waanu u dhiibanaa bay yidhaahdeen.
Kale isna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil, Doctor Maxamed Maxamuud Cajab, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey yadan ay saaka adeegyadan ay saaka deegaanadani ka fulinayaan.
Saaka joognaa tuulada Magab oo ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan xeebta bari ee gobolka Saaxil. Waxaanu saaka shaqo ka soo bilownay Magab, annagoo xalay toole kasoo jarmaa kasoo guuraynay Berbera. Waxaan u soo baxnay doonaynaa inaan ka shaqayno xeebtan bariga. Sida runtii xeebta bariga laba jeero hore tiiman baan usoo dirnay, laakiin tiimamkaanu soo dirnay 30% may kafayn, maadaama xeebaha isugu yimaadeen xoolo dhaqato aada iyo aada u tiro badani. Marka waxaanu soconaynaa xeebta hoosaanu dhaadhacaynaa xagga Ceeldara ilaa Ceeldarad waan soconaynaa. Waxaa ila socdaa koox ka mid ah dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Saaxil oo shaqadii iyaguna wada. Marka waxaanu isku wadnaa kormeer iyo shaqo. Waxaanu ku soo leexanay agoontii maalintii dhaweed qadarku ku dhacay, wixii ay xoolo haystay saaka waan u daweynay. Markii aanu Magab ka nimi ee aanu soo dhammaynay Magab, waanaanu sii dhaafaynaa, horaanaan u soconaynaa insha Allah ilaa xeebaha hoose. Bulshada islaamka iyo dadka muslimiinta iyo dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, aan leeyahay, maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Maanta waxaa la marayaa xoolii waxay cunaan ma hayaan, dadkii waxay cunaan ma hayaan, dadkii gurmud bay u baahan yihiin in laga fadhiisto maaha. Xeebtan barigana tiimkan aan wadaa way joogayaan, dhowr cishay joogayaan, xeebta bariga oo dhan bay marayaan oo ka shaqaynayaan. Waxaa isugu yimi xeebtan bariga dadkii kasoo guuray ilaa Saraar ilaa Sanaag ayaa isugu soo dhaadhacay. Dadkaasi weliba gurmud dheeraaday usii baahan yihiin, ma garanayaanba deegaankan, lafunbaa wadoo keentay. Marka waxaan dadka bulshada usoo jeedinayaa reer Saaxil inay fadhiga ka kacaan oo dadka loo soo gurmado oo aan la ilaawin.
Deegaanadan ayaa wajahaya xaalad abaareed oo daran, waxaana xusid mudan in ay aad u adag tahay gaadhsiinta goobahaasi, maadaama ay yihiin deegaano waddooyinkoodu aad u liitaan, taasoo caqabad ku noqonaysa howlaha gurmadka iyo gaadhsiinta adeegyada caafimaad ee xoolaha deegaanadaasi ku sugan. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada xeebta gobolka Saaxil.